Asalaamu calaykum walaalaha, soo dhawaada insha Allah meel kastoo joogtaan, aada idiin salaamaa. Salaan kadib, so 24 saaca ugu dambeysay isbeddel xoog badan baa wuxuu ka dhacay suuqii stock marketka, si gaar ah shirkaddii SpaceX iyo groupkii Elon Musk. Aan eegna insha Allah tacaala. Arrinta cajiibta ayaa waxay tahay in SpaceX ay kacday 15 ilaa 18% daqiiqada saacado gudaheeda, ma garteen? Xalay haddaad la socoteen barteedii Twitterka, waxaan soo dhigay xitaa xilli siq dhexe ah oo aan kaga hadlaya, ma garteen? Xilli siq dhexe ayaan kaga hadlay oo arrintaas iyadoo qoraal aan soo dhigay. So haddaa Baro Skills aragtidne ama aad ku qortid Twitterka, waa ku arkaysaa mar walba maqaalo degdeg ah ku arkaysaa iyo suuqyada saameynta ay kugu yeelan karaan dhammaanna halkan waa ka helaysaa insha Allah tacaala. So haddaad Twitterka la soconin, insha Allah Baro Skills tag, ku qor, follow garay insha Allah. So aan kasii soconna marka SpaceX. SpaceX, shirkaddii dhowr maalin ka hor launch garay bishii hore, all time high cusub. Markaasi qiimo waxay ku kacday 132 ka bilowday suuqeedii sidii aan ku ogeyn, kadibna waxay gaartay lacag ku dhow 225. Dhammaan dhalinta waxaan kala talinaya inaysan maalgashanin anagoo wada ogeyn xaalka ay ku jirtay. Sababtan wax kala maaha, because qiimo walba markuu kor tago hoos baa lagu sugaa. Waxaan ka dambeynay kadib ayaantii ka dambeysay markii ay gaartay 148, video baan ka samaynay. Sidoo kalena maalintii ugu dambeysay 113 ay ahayd, video labaad baan ka samaynay. 106 kamaana samayn, laakiin 113. So waxay samaysay marka low aad u fool xun, ilaa $106 ay samaysay. Kadib maxaa dhacay? Kadib isbeddelka aragtaan baa dhacay. 15, 18% ayay kacday 24 hours gudaheed maalintii shalay ahayd. Okay, waxaad arkaysaan weli priceka inuu socdo ilaa 148-na laga yaabo inaysan istaagin siday u badan tahay. Ilaa $148 inaysan istaagin ayaa macquuleh. Suuqa hadda hadduu furmo xitaa inay boodaa macquule. Okay, so waa mid ka mid ah sharearka ugu muhiimsan shirkadda ee Tesla, ee shirkadda la yirahdo SpaceX ee lahayd shirkadihii sawaariikhda iyo uu ku diraya waa Elon Musk. Okay, isticmaalayeen waa. So waa teknolojiyadda Starlink, waa shirkadda Starlink haddaa garanaysaan. Okay, Starlink. So halkan marka laga hadlayo chartki quruxdiisa fiiri. So waa aragtid sawir aad u qurux badan, downtrend xoog badan ayay samaysay laga bilaabo 16-kii Juun ilaa waxay dhicaysay ku dhowaad 31-dii Julaay. Ma qiyaasi kartaa? Ilaa 6-dii Agosto bay soo dhicaysay. So halkaas waa clear umalaynaa, suuq sawir muuqdo waaye, laakiin hadda ayaad umalaysaa inay kasoo kabsanaysa si xoog badan oo xowli ah weliba. Dhinacaasi marka laga gudbo, aan fiirino meeshay ku jihaysan tahay. Marka aan fiirino meesha ay ku jihaysan tahay, sawirka ugu horreeya oo aniga xaggayga ii muuqdo aan arko ee xooga badan waa $146. Waata hadda ka hadlayay, $146. Sawirka labaad ee ii muuqdane waa $172. Labadaas sawir, midkan ka horeeya weliba $167. Labadaasi waa labada sawir oo ii muuqdo, laakiin saa idiin sheegay, mar kasta waa suurtagal in suuqa uu sameeyo wax la yirahdo halkan inuu samaysto, kadibna uu pullback soo sameeyo, so kadibna continuation uu sameeyo. Okay, ilaa xaggaa sare. So taasna waa opportunity-ga jiro weeyaan. So suuqan hadda pullback uu u baahan yahay, weli pullback ma sameyn. Wiida hadduu pullback ka sameeyo areadan, hadduu kusoo laabto, waa waxay u badan tahay oo suurtagale, kadib opportunity cusub way noqon kartaa. Okay, hadda laakiin marka hore inuu korkaas tago uu soo laabto waa waxa la sugaa. Suuqa lama yaqaano, meel dhexuu taagan yahay, qofna ma iibsan karo. Okay, taas waa midda inta badan ee khatarta ah oo la rabo qofka walaale inta badan inuu aad uga taxadiro. Okay, so taasne waa midaan aniga information ahaan idin siin karo. Ma doonaya marka inaan videoga insha Allah tacaala kusii dheereeyo. So opportunitygaasi waa midda jirto. Lacagtan ama maxaa la dhahaa, sharekan suuqa waa share muddo la wada sugayo, suuqa soo galay, qiimo aad u sarreey tegey, haddana kadib aad u malaysay pricekiisa inuu imaado xagga hoose. So waxaan isha ku hayno waa maalmaha soo socdo iyo SpaceX meesha ay ka dhacdo. So labadaas waa calaamadayn doonaa insha Allah tacaala. Wixii kalena barta Twitterka ayaan kula soo wadaagi doonaa oo aan insha Allah tacaala haddii aan waqti helno aan idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale barta YouTube-ka videoyo kala duwanaa markasta soo dhigi doonaa. Haddii aadan waqti haynin, isku day inta badan inaad subscribe furato si markasta uu kuugu soo dhaco informationka ugu dambeeyey. Dadaal badan waxaa u gelinaynaa insha Allah markasta inaan informationka ugu dambeeyey idin siiyo.
Adinkan isku day, insha Allah taala, inaad channelka follow garaysaan. So dhinacaas marka laga gudbo, qoraalada degdega saa idiin sheegay, barta Twitterka imaada, insha Allah. Laakiin suuqan is another level, xaqiiqatan waa another level. Qof walaala maraxaas markii arrinta wuxuu lagala hadlayay dadka inaan ETF kula taliyo ama stock inaan kula taliyo. Marka ani inta badan qof kulama taliyo waxaan iibso wax la dhaama sameeyo, maxaa yeele financial advice qofka asaa la rabaa inuu go'aankaasi gaaro. Okay, go'aanka inuu gaaro asaa la rabaa. Ani education ahaan ayaan dadka oga caawiya informationkan, asigaa marka kadib qofka go'aansanaya waxa uu rabo, own researchkiisa, riskigiisa, khatartiisa asigaa la rabaa inuu isku qaato, walaalayaal, ma garteen? Soo marka isku day suuqyadan, inta badan fursado badan way jiraan, laakiin saa idiin sheegay, aqoon darrada waxa macquul wax badan in ka burburiso. Soo marka aqoontiina kobciya, YouTube waa joogaa, waxyaala badan oo koorsooyina jiro, ka faa'iidaysta, ma garteen? Waxba inta badan waqti iskaga lumin inay indhaha ka fiirisaan. So mid kamid a fursadaha ugu waaweyn ayay eedada tan. Dhinaca kale haddaan fiirino ayadana Tesla, hal mar indhaha aan marino, ninka odaygaha shirkadiisii Tesla haddaan indhaha marino, Elon iyo Tesla indhaha haddaan marino, waxaan u malaynaa Tesla ayadana sidoo kale mid kamid waqtiyadeeda ugu xumeeda ku jirtaa. Dhinacan kalean kasoo marayna. So Tesla waad arkaysaan 328. Haddaan fiirino monthlygeedu, waxaad arkaysaan hadda taama umalaysa inay buy bilaabayso. All time highgeedu wuxuu ahaa $500, hadda waxay maraysaa $328. That's highest. Chartkeeda xitaa marka aad fiirisid, chartka dhaqaaqaya ayaa hadda bilowday, ma garateen? So marka haddaad si fiican u fiirisiin, waad arki kartiin chartkan hadda dambe wuxuu shabahayaa midkan. Option fiican waa yahay, laakiin insha Allah aad ooga fikira, maxaa yeelay go'aanka mar walba wixii dhaqaalaha ku saabsan adigaa gaari karo. Annaga inta badan haddaan nahay dadka traderska ama suuqyadan ku jiro, informationka baa idinla wadaagnaa si aad idinka uga faa'iidaysataan. Soo marka fiiri, insha Allah tacaala, fursadaha idin yaalo mar kasto aad iyo aad uga faa'iidaysta. Qaybtan iyadana saasoo kale Tesla warkeeda sidaas buu ku dhammaaday. Videoganka la mid ah, insha Allah tacaala, waxaan kaga soo bandhigaynaa ama kusoo bandhigaynaa lacagihii kale aan ugu talagalnay cryptocurrency-ga, oo ayadana aan rajeynayo walaalo badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Sui, XLM, XRP, dhammaan insha Allah tacaala video wixiga kaga hadli doonaa. Haddii marka waqti aad haysid, isku day insha Allah inaad daawato. Sidoo kale waxaa macquul ah inaadan la soconin, ma ogtahay inaan email subscription aan sameeyo? Email YouTube hadda videoga aad daawanayso, email waxaa yaala, link ku dhufo, buubuuxiso, emailkaada oo keliya geli. Maalin kasta, usbuuc kasta waxaa kuu soo dhacay hal maalin email, ma garateen? Emailkaasoo ku saabsan suuqyada dhaqaalaha, informationada isla socday, hadday aad danaynaysid weeyaan. Soo marka halkaasna insha Allah qaybtan waa kusoo gabagabeynaynaa videogeeni. Waa mahadsantiin walaalaha meel kastoo joogtaan, aad iyo aad idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.